Odayaasha magaalada Cadaado iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa shir ku yeeshay magaaladaasi, waxaana shirkaasi uu daarnaa ka hadalka arrimaha doorashada maamulka Galmudug. Madaxweyne Xaaf iyo odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado ayaa marka hore ka wada hadlay arrimihii dhex maray labada dhinac, iyaga oo si weyn isaga qanciyey, islamarkaana sheegay in arrintaasi ay ka wada heshiiyeen. Waxaana intaasi kadib loo gudbay arrimo ku saabsan doorashada Galmudug la filayo inay ka dhacdo bisha soo socota. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele ayaa kulamadan waxa uu si gaargaar ah ula qaatay odayaasha dhaqanka oo ay ka go'do talada magaalada Cadaado. Madaxweynaha iyo odayaasha dhaqanka ayaa ka wada hadlay sidii loola shaqayn lahaa maamulkaas, islamarkaana ay uga qayb qaadan lahaayeen odayaasha horumarka maamulka Galmudug. Waxaa madaxweynuhu sheegay in loo baahan yahay in lala shaqeeyo hay-adaha amniga si aysan kooxaha cadowga ah uga faa'iideysan oo aysan u helin fursad ay ku dhibaateeyaan shacabka. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray in shacabka reer Cadaado iyo odayaasha dhaqankuba wax walba oo dhaca looga baahan yahay in laga noqdo xalay dhalay, tabasho walba oo ay qabaan uu diyaar u yahay in uu xalliyo. Odayaasha dhaqanka ayaa dhankooda ka mahad celiyey madaxweynaha sida uu diyaarka ugu yahay in la xalliyo wax walba oo odayaasha ay qabeen, iyaguna ay mar walba diyaar u yihiin in ay la shaqeeyaan maamulka. Dhinaca kale, madaxweynaha dhinaca kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan deegaanada Galmudug ayaa wafdi hordhac u ah waxay gaareen deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa inuu gaaro deegaankaas isaga oo ku sugan degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha ayaa socdaalo ku maraya degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, taasoo looga arrinsanayo arrimaha maamulka Galmudug iyo doorashada la filayo in Galmudug ay ka dhacdo bisha soo socota ee Julaay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa warqad uu isku casirayo waxa uu u gudbiyey madaxweynaha maamulkaasi. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Sida ilo xogogaala ay xaqiijiyeen, wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon ayaa warqadda iscasilaada u gudbiyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xubno ka tirsan xafiiska wasiirka ayaa xaqiijiyey in Faratoon uu warqadda iscasilaada u gudbiyey dabayaaqadii toddobaadkii tegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kadib markii ay soo food saartay xaalad caafimaad, balse aanu weli madaxweynuhu wax go-aana ka gaarin warqadaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa 10-kii bishii Nofembar ee sanadkii tagay Faratoon u magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, isagoo ka bedelay wasiirka waxbarashada oo uu xilligaa ahaa. Wasiir Faratoon ayaa xilal kala duwan waxa uu kasoo qabtay maamulka Somaliland tan iyo sanadkii 1991-kii oo uu soo noqday guddoomiyihii ugu horreeyey ee maamulka Somaliland ay u magacaabdo gobolka Sool. Sidoo kale xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayuu sanadkii 1993-dii ka noqday wasiirka caafimaadka, halka xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin isana uu ka noqday 2003-dii wasiiru dowlaha dib u heshiisiinta ee maamulka Somaliland. 17-kii bishii Agosto sanadkii 2016-kii madaxweynihii maamulka Somaliland ee xilligaasi Axmed Maxamed Maxamuud Sinlaayo ayaa Faratoon u magacaabay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi. Si la mid a madaxweynaha hadda talada haya ee Somaliland ayaa mar kale ku soo daray golihiisa wasiirada, isagoo 14-kii Disembar ee sanadkii 2017-kii u magacaabay wasiirka waxbarashada iyo sayniska maamulkaasi. Ha yeeshee isku shaandheen uu Muuse Biixi ku sameeyey golihiisa wasiirada 10-kii Nofembar ee 2018-kii ayuu mar kale Yaasiin Faratoon u magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland, isagoo wasiirkii xilligaa ka horreeyey ee Doctor Sacad Cali Shire u magacaabay wasiirka maaliyadda ee maamulkaasi Somaliland. Dad ku dhow dhow xafiiska wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon ayaa warkan sheegay, iyaga oo xaqiijiyey in wasiirku xaalad caafimaad ay soo food saartay, sidaas darteedna uusan sii wadi karin xilka wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal ayaa dhageysi kadib waxay dib u dhigtay xilliga ay go-aaminayso kiiska Cayshe Elyaas oo muddo soo jiitamayay. Rijaal Cabdi ayaa warkan inoo haya.
Maxkamadda racfaanka gobolka Nugaale ee maamul goboleedka Puntland ayaa maanta mar kale u fadhiisatay dhageysiga kiiska Caaisha Ilyaas Aadan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku mashquulsanayd kadib markii saddex nin loo xukumay arrintaasi dil toogashaana horey ay ugu xukuntay maxkamadda darajada koowaad ay racfaan soo qaateen, islamarkaana ay sababtay in kiiskan dib looga furo maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal, Sheekh Aadan Maxamed Yuusuf, ayaa sheegay in dhowaan ay ku dhawaaqi doonaan go-aanka maxkamadda, isagoo sheegay in maalinta berri ah ay go-aanka madambaysa shaacin doonaan xukunka ku aadan tillaabada maxkamadda racfaanka ee gobolka ay arrintaasi ka qaadatay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, insha Allahu tacaalaa maxkamaddu waxay gudageli doontaa kiiskan taxliilkiisii, qaabkay u taxliili lahayd iyo ku dhawaaqidii xukunkan waajibka ku ah inay ka soo saarno qadiyaddan loona amraday oo loo idmaday. Waxaanu maxkamaddu isku dayday in ay isla maantay go'aan ku dhawaaqdo, laakiin waxay noqotay mid aan suuragal ahayn. Sidaa darteed maxkamaddu waxay go'aankeeda ku dhawaaqi doontaa insha Allahu tacaalaa biidni illaahi alkariim berrito oo maalin Axada ah, 3 saaca oo subaxnimo ayaa la soo celin doonaa maxaabiista. Markaa kabacdina maxkamaddu waxay ku dhawaaqi doontaa xukunkeeda ay ka soo saarayso kiiskan.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal waxay ku guda jirtay dhageysiga kiiskan, iyadoo horey bulshada magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaanba Puntland ay kiiskaasi aada uga naxeen, islamarkaana ay sababtay in si guud loo dhageysto oo meel bablig ah oo dadweynuhu ay isugu yimaadaan lagu qabto arrintaasi, taas oo keentay in maalmihii ugu dambeeyey dadweyne fara badan ay soo xaadiraan goobta maxkamadaasi ay dacwadda ku qaadaysay. Qaar ka mid ah ehelada Caaisha Elyaas Aadan ayaa weli walaac ka muujinaya maxkamadaha Puntland oo qaarkood ay sheegeen inay ka cabsi qabaan inay raggaasi sii daayaan, islamarkaana xukunka ay mudan yihiin aan lagu ridin.
Hay-adda NISA waxa ay soo bandhigtay magaca iyo sawirka sargaal ay sheegtay inuu ka goostay ururka Al-Shabaab. Fayse Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Sarkaalkan ayaa lagu magacaabaa Mukhtaar Maxamed Cabdi, waxaana uu ku magac dheeryahay Mukhtaar Geni, waxaana la sheegay in markii uu isa soo dhiibayo uu la soo xiriiray hay-adda NISA. Waxa uu sheegay in hay-adda NISA ee u sahashay inuu isa soo dhiibo, islamarkaasna uu kasoo goosto ururka Al-Shabaab. Waxaa Muqdisho soo gaaray Mukhtaar Maxamed Cabdi Mukhtaar Geni oo ahaa sarkaal sare oo muddo dheer ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kadib markii uu ka dalbaday NISA inay u sahasho sidii uu uga soo goosan lahaa ururka Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo lagu daabacay bogga Twitter-ka ee hay-adda NISA.
Diyaargarowgii ugu dambeeyey ee lagu soo xulayo xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland waxa uu ka socdaa magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkaas Cali Xasan ayaa inoo haya.
Magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa ka socda soo xulista xildhibaanada uu yeelanayo maamulkaasi. Guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ayaa sheegay in meel wanaagsan ay mareyso soo xulista xildhibaanada maamulka Jubbaland. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka maamulka Jubbaland ayaa gaaray magaalada Kismaayo, waxaana la dejiyey goob loogu talagalay in amnigooda lagu sugo, halkaa oo ay gacanta ku hayaan ciidanka Jubbaland. Hoolka loogu talagalay odayaasha dhaqanka ayaa hore loo diyaariyey, waxaana lagu wadaa in dhowaan lagu dhawaaqo xubnaha xildhibaanada maamulka Jubbaland ee ay soo xuleen odayaasha dhaqanka. Jubbaland ayaa lagu wadaa in dhowaan ay ka dhacdo doorashada guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha, waxaana magaalada gaaray musharaxiin badan. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka Jubbaland ayaa waxay musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jubbaland ugu baaqeen inay ka qayb qaataan sugidda ammaanka magaalada Kismaayo si doorashada ay si nabada ugu dhacdo. Sidoo kale waxay dalbadeen in ciidamada aan laga soo bixinin furimaha dagaalka oo ay joogaan si uusan faraha uga bixin amniga magaalada Kismaayo oo ay doorashada ka dhaceyso. Waxay soo jeediyeen in musharaxiinta ay ku kalsoonaadaan ciidamada booliiska ah ee loo diyaariyey sugidda ammaanka magaalada Kismaayo inta lagu guda jiro xilliyada doorashada, sida warbaahinta uu sheegay Ugaas Xuseen Cismaan Nuur, afhayeenka odayaasha soo xulaya xubnaha baarlamaanka Jubbaland.
Musharaxiinta waxaan maxaanku idhahdaayey madaxweynaha u sharaxan ee tartamahay, meeshay ku tartami rabaan hadday amnigeeda wax u dhimaan, waxaan filahayaa inayna helaynin meelay ku tartamaan. Bini aadankana waxaa weeye amni kama soo harahay. Iyaga waxaan leeyahay, horeyna waan u sheegnay in ayna yacni hallaynin nidaamkaa oo ayna ciidamada ayna u istimcaalin sidii horey aan u sheegay aniga. Waxaa jirta dad u istimcaalahaya ciidan dowlad ay leedahay oo furin ku jira oo amni magaalada bannaankeeda ay midka gudaha gacanta ku haya in loo isticmaalo nidaam qoyseed. Raalli kama nihin, raalli kama nihin nidaam qoyseed in loo isticmaalo, laga soo wado meesha ay ilaalinhayeen, la keeno guryo ay ilaaliyaan shakhsi. Ciidamada waxaa loo diyaariyey inay ilaaliyaan dan caama. Iyo waxaan leeyahay xildhibaanada, danta caamka ah yaan ciidamada lagu faragelinin. Meeshan dhib kama jiro, waa lagu ilaalinhayaa, booliis baa jooga, magaalada waa amni. Amnigaaga dowladdaa sugaysaan leeyahay musharaxiinta, dowladdaa sugaysa. Dad badan oo annagaba hadda aan ka midnahay, cidna hadda si gaara nooma ilaaliso amniga. Marka guud ahaan baa loo ilaalinhayaa. Musharaxiinta dad amniga gacanta ku haya ha ku kalsoonaadeen.
Magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka maamulka Jubbaland, ayaa waxaa ka socda soo xulista xubnaha ka mid noqonaya xildhibaanada cusub ee uu yeelanayo maamulkaasi.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabduqaadir waa Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe ayaa shir waxa uga qeybgalaya dalka la yidhaahdo Botswana. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shir ay yeelanayaan taliyayaasha ciidamada Afrika ku yeesheen magaalada Gaborone ee dalka Botswana. Waxa ay taliyayaasha ciidamada ee dowladaha Afrika uga hadlayaan halkaasi horumarka iyo iskaashiga dowladahaasi. Taliyaha ciidamada Afrika ee dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale ku sugan shirkaasi, iyada oo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sargaalka ka socda dowladda Mareykanka qeybta Afrika ay wada hadleen, islamarkaana ay isla soo qaadeen cunaqabateynta dhanka hubka ah ee saaran Soomaaliya. Taliyaha ciidanka Afrika ee Mareykanka ayaa ballanqaad u sameeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo ku aadan in kaalintiisa uu ka qaadan doono sida Soomaaliya cunaqabateynta hubka looga qaadi lahaa. Dowladda Mareykanka waxa ay gacanta ku haysaa tababarka iyo weliba dhaqaalaha ku baxa ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab la yidhaahdo. Dhinaca kale, taliya Indha Qarshe ayaa ka warbixiyey shirka ay taliyayaasha ciidamada Afrika ku yeesheen magaalada Gaborone waa Gaborone, iyada oo shirka ay kasoo qeyb galeen inta badan taliyayaasha dalalka Afrika, waxaana ay uga arrinsadeen iskaashiga dhex mari kara dhinacyada tayeynta ciidamada, tababaradooda iyo sidoo kale qalabkooda. Shirkani waxaa isku aragnay taliyayaasha iyo saraakiisha dalalka ciidamadooda ay Soomaaliya garab ku siinayaan amniga iyo dagaalka aynu kula jirno argagixisada Al-Shabaab, kuwaasoo dhammaantood si wadajir ah u bogaadiyey howlgallada geesinimada ah ee ciidankeenu ay ku xoreynayaan dhulka iyo shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Jenaraal Indha Qarshe. Maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in ay burburiyeen saldhig ay Al-Shabaab ku leeyihiin buraha la yidhaahdo Caalmadow. Ubax Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee maamulka Puntland ee lagu magacaabo PSF ayaa sheegay howlgal ay ka fuliyeen buuraleyda Calmadow ee gobolka Bari in ay ku burburiyeen saldhigyo ay halkaasi ku leeyihiin ururka Al-Shabaab. War ka soo baxay ciidanka Puntland ayaa lagu xusay in howlgalka uu ka dhacay deegaanada Dhagax Dhaabur, Madarshoon iyo Ceel Qaraar oo dhammaantoodii ka tirsan buuraleyda Calmadow. Howlgalkan ayaa sidoo kale lagu gubay godad ay Al-Shabaab ku kaydsan jireen hubka iyo raashinka, isla mar ahaantaana looga burburiyey saldhigyo ciidan. Ciidanka BSF waxay gubeen godad ay Al-Shabaab ku kaydsan jireen hubka iyo raashinka.
Isla mar ahaantaana ciidanku waxay burburiyeen saldhigyo dhuumaaleysi oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen buuraleyda Calmadow, ayaa lagu yiri warka.